Walaal, aad baa u mahadsan tahay. Su-aashii micnaha hadda ay weydiineysana ma aan marka koowaad la weydiiyo, marar badan ayaa la weydiiyey. Horta shaqsiyan ahaan aniga haddii aan iska hadlo, waxaan ahay wiil Soomaaliyeed. Waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya. Waxaan inta imaaday 2 sano ka hor. Markaan inta imaaday, waxaan inta imaaday in micnaha aan micnaha helo buufis ahaan aan u imaaday. Waxaa jirta dhul aan ku lahaa magaalada Muqdisho. Marka dhulkii aan soo gatay, waxaan imaaday Nairobi. Marka waxaan rabay in meelahan aan South Africa meelahan aan aado. Kadib markaan imaaday, maadaama sharciga micnaha dalkiina aan haysanin, baasboor Soomaali aan haysto, way igu adkaatay micnaha inaan dal ka baxo. Waxaa kaloo ayadan dhacday in magaalo meesha la yiraahdo South Africa in dadka lagu dilo oo kaleeto. Marka waxaan micnaha go'aansaday, waalidiinteyda micnaha ay micnaha igu dhiirigeliyeen in micnaha aanan dalka bixin, aan joogo. Kadib lacagtii micnaha aan watay, maadaama meesha kiradeeda ay qaali tahay, sahayadii micnaha u talagalay inaan ku baxo kale inay iga dhamaato. Kadib micnaha waxaan isku dayay inaan ka shaqo bilaabo magaalada Nairobi. Marka waxaa dhacday in hotel aan shaqo ka bilaabo, aan noqdo micnaha dadka micnaha aan safgaray oo kale mise waiter, had iyo jeer saa u fahmaysaba. Marka hotelkii anoo joogay in muddo ah, maalin maalmaha ka mid waxaa dhacday in hotelkii ay imaato islaan maama ah, islaan weyn, kadib ka imaato dalka Mareykanka, in micnaha aan qoftii aan la sameeyo xiriir, sababtoo ah xaalad marka ayada aan ku jira ayaa adkeyd. Marka waxaa dhacday in islaantii aan micnaha xiriir badan aan sameyno, in muddo aan sheekeysano. Da' ahaan markii la fiiriyo aad ay iga weyn tahay. Wayna micnaha dhici kartaa camal in labada qof, qofka asagoo micnaha da'diisa yar tahay, laakiin labada qof ay jeclaan karaan, qofkan kalena uu weyn yahay. Marka waxaa dhacday in meesha xiriir uu imaaday, kadib jeceyl. Marka waan isjeclaanay. Waxaa dhacday in aan isguursano, micnaha aroos aan qabsano. Marka mar walbo micnaha aan magaalada dhex maraha kaleeto, waxaa la dhahaa camal, maxaa kuu kalifay in micnaha guursato qofkaas ah? Horta jacaylka horta marka waa duu jiray oo gadaal dambe horta waan ka jeclaaday, laakiin waqtigii micnaha gabadhan aan isguursanaynay waxay ahayd waqti micnaha xaalad adag aniga aan ku jiray. Kadib micnaha waxaa ogaaday inay qof wanaagsan tahay oo aniga i roon tahay, sidii ayaan ku guursaday. Micnaha dee waqtiyaha way kala duwan yihiin camal. Maanta micnaha waxaan kula joogno waa jecel, laakiin markii koowaad micnaha aan isguursanayay, waxyaalaha igu kalifa waxaa ka mid ah in dee magaaladan shiidna ani ahaa oo micnaha shaqo fiican aan haysanin. Ayadana micnaha aan dareemay in micnaha anig ay kaafin karta aan markii dhaqaalo laho. Wallahi horta dareenkii maasha Allah ma xumo, inkastoo laakiin ay jirto caqabado fara badan oo aan kala kulmo dhanka familkeyga. In inta badan waxaa la camal markaan qof like qaraabo aan oo kaleeto, walaalaha aan ila dhasheen oo kaleeto, markii micnaha aan wala hadlayn oo kaleeto, waa lagu qeyliyaa. Waxaa la maxaa kuu kalifay in aad guursato micnaha qof weyn? Laakiin ayada ahaan camal nolosha ani ayada aan isla noolnahay waa mid anaga noo khaas ah, farxadna ku dheehan tahay. Laakiin markaan guriga ka soo baxo kaleeto oo banaanka aan imaado, waxaan la kulmaa micnaha dhibaatooyin aad u fara badan. Dhalinyarta micnaha isku faca aan oo kaleeto inay aflagaadiyaan oo micnaha ay caayaan, xitaa ay u gafaan micnaha oorideeda. Wallahi marka koowaad ba camal, sababtoo ah qofka ma guursan karid mise xiriir lama sameyn karid camal haddii meesha aysan imaanin in meesha in haddii meesha uu jirin jecel. Wallahi ani ahaantay waxaan aaminsanahay markaan family ku dhex jiro in micnaha ahay qofka ugu wanaagsan, in micnaha aan qabo qofta ugu wanaagsan micnaha la guursado, inay ay tahay gabar Soomaaliyeed. Laakiin markii laga soo dhanka da'da dee waxaa iska micnaha iska number waaye. Marka wax dhib aan ahan uma hayso camal sida laba qof oo dhalinyaro u damaashaadaan oo damaashaadnaa. Wallahi horta carruurta ayaga camal, horta maamada horta carruur way dhashay. Horta gabadha carruur way dhashay. Horta gabadha horta carruur way dhashay. Carruur weyn micnaha qaarkood anay leeg yihiin, qaarkood ay weyn yihiin.
Ilmaheeda hataa ilmo kale aysa dhaleen. Marka sidaan hore kuu sheegay, qofta waxay ka imaatay Maraykanka ka imaatay, ilmaheeda micnaha ay meesha ku dhashay, meesha ay ku guursatay ayada nafteeda, ninkeedana ay ku kala tageen. Marka ilmaha markaan isla hadalna camal oo kaleeto, waxay ii xishmeeyaan camal qof adeerkooda oo kaleeta mise boos micnaha waalidkooda oo kale un buuxiyaa. Laakiin wax ani ahaanteed wax micnaha caqabad ah iguma imaato. Waxaa dhacdaa in marmar ay imaato gabar ay ayada hooyo u tahay oo ninka loo qabo inaan guriga in la ristarayaa, laakiin wax saameyn intaa la eg weyn iguma sii qaadato. Inkastoo ay jirto saameyn iska yar, laakiin wax weyn iguma sii qaadato. Markii aan qoftan isguursanaynay, waxaan ahaa nin waiter ah oo maqaaxid ka shaqeeyo. Maqaaxidda waxaan kala kulmi jiray dhibaatooyin aad u fara badan, in aan soo galo 10 saac habeenimo oo kaleeto. Marka laakiin hadda intaa micnaha aan guursaday, waxaa ahay nin micnaha shaqo aan aadin oo shaqaysanaynin. Familka micnaha dhaqaalaha familka hadday noqoto in micnaha adi masruufka micnaha qoyska in micnaha ayada ay kaafiso. Marka waa micnaha tan aan isdhihi kara camal waad micnaha waad pointiga micnaha aad maanta ku guuleysatay ee micnaha aad ku haysato waa taas waaye. Markii hore horta waxaan ahaa nin dee waiter ah oo maqaaxid ka shaqeeyo. Kadib maqaaxidoo kale waxaa dhici jirtay in subaxdii xilli hore aan soo galo ilaa aan ku daaho, haddana lacagta micnaha aan qaato kale inay aad u yareed. Nin dhalinyarna micnaha aan ahay, laakiin hadda micnaha ma ihi qof shaqaysta ma ihi. Waxaan ahay nin maruhu u deganta oo xaas qabo, kadibna haddana markaasna
La biilo.
La biilo, haa, la biilo. Marka iska labisanayo, iska damaashaadayo, meesha loo aadayo. Maanta aan taaganahay balaankii kuma jirto.
Sabab?
Because dee waxaan haystaa islaan jecel ayaan haystaa. Marka ma jirto balaankii maanta aad guursatid mali. Waa laga yaabaa lacala, laakiin maanta ma jirto. Wallahi horta nafteeda waa su-aal isweydiin mudan. Waana micnaha caqabada ugu weyn micnaha waxaan kala kulmaa dhalinyarta markii qoyskii laga soo tago. Dee marka horeba shalay anaa u barar arrinta ayada in micnaha qofta aan guursado anaa jecel ku abuuray, qofka horreeya micnaha jecelka la yimaada anuu ahaa. Maanta micnaha waxaa dee nin xaas qabo oo micnaha u degan tahay. Marka kolbaba wax ahaan ahantiga aan shaqsiin ahaan camal ma aaminsan in dhalinyaro haal ee dhan waxay bedelayso. Waan jeclahay, maanta waan jeclahay, berrina waan jeclaanaa, weligeyna waan jeclaan doonaa. Wallaahi su-aasha ayada ah haddii haa ka jawaabo, wax micnaha maanta aan dhahay camal hanti waa leedahay ma jirto, laakiin familkii micnaha qoyskii micnaha oo kaleeto in micnaha masruuf micnaha aan haysta ahaan oo la masruufo waa tan keliya dee aan isdhihi karo camal waad dadka kale micnaha waad uga fiican tahay waay.